Aad loo soo agaasimay ayaa waxay ka dhacday magaalada Cardiff, taas oo lagu guddoonsiinayay abaalmarino ardaydii halka sare ka gashay iskuulada hoose iyo kuwa dhexe iyo kuwa sare. Sidoo kale waxaa la guddoonsiiyey ardaydii iyaguna qur-aanka sida wanaagsan malcaamadaha qur-aanka shahaadado. Waxaa kasoo qayb galay dadyow aada u fara badan oo ay ka mid yihiin maayarka magaalada Cardiff iyo MP kamida Cardiff. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay xafladaas waalidiintii dhalay caruurta iyo dadweynihii badan oo degan magaalada Cardiff iyo dadka tegay magaalada Bristol iyo London.
Anaga oo weli ku sugan magaalada Cardiff, goobtii lagu siiyey ardayda shahaadadaha, ayaa halkan waxaa mahadnaq celinaya gabdhihii soo agaasimay ama soo xafladan maanta.
Qualifications in medicine, the degrees, the A-levels that we're seeing now. So I just want to stress how important this evening is for two reasons. One, we're celebrating success. Two, we're expressing aspiration. We want all the young people in Cardiff to do well in the future. That means studying well, getting qualifications, and that's absolutely crucial. It's good, but it's good for Cardiff as well. I've worked with the Somali community for many, many years, and I've seen leadership qualities within the community.
Caasho Cali Nuur oo ah founder of Saf Cymru. Waxa weeye Caasho Cali Nuur runtii caruurteenna muddo aad iyo aad u dheer ayay usoo dadaalaysay, sanado aad iyo aad u badan, ha noqoto dugsiga sare, dugsiga dhexe amabase dugsiga hoose.
Ee caawa ka soo qayb galay xafladan lagu abaalmarinayey caruurtii aad u dadaashay sanadkiina soo dhaafay. Anigoo aad ugu faraxsan inaan ka soo qayb galay xafladan caawa, waxaan jecelahay inaan mahad gaara u celiyo dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey xafladan oo ay ugu horeyso Caasho Cali, Kinsi iyo Saynab oo ah hablo aad nugu dheer, aadna u soo shaqeeyey, abaalna aan ugu hayno wixii ay u qabteen carruurta Soomaaliyeed sanadihii ugu dambeeyey.
Hawshan intii ay wadeen haweenku waxaad wakhti badan bay ku qaateen sidaan ogahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaad moodaa habeenadan oo dhan inay habluhu u soo jeedeen hawshan. Waxay u soo jeedeenay baryahanba habluhu ay wadeen quruxdeedii iyo sharafteedii waynagaa maanta dhex taagana ku faanayna. Waa inoo wada ammaan reer Cardiff.
Assalamu alaikum. Magacayga, my name's Ayan and I'm from Bristol. To be honest, I would like to say that I think I speak on the behalf of Bristol when I say that the Cardiff community has done a pretty good job of supporting and helping guide young people to success. And I'd like to say that hopefully we'd like to do something like that in Bristol and keep up the good work.
Maxaad caawa halkan aad ka aragtay amba reer Cardiff ay ka muujiyeen?
Wallaahi waxay ka muujiyeen xaflad aad iyo aad u farxad badan. Aad baan ugu faraxnay markaan maqalay in ay caruurta ku saabsan tahay, in dadaalka aad samaynaysaan xagga tacliinta markay noqonto ay ku saabsan tahay. Aad iyo aad baanu anigii hablihii aan wada soconnay, Ikraan Dacar iyo Rooda kulli iyo inanteeda waanu soo nimid. Baan ugu faraxsannahay. We are proud of you. Hawsha halkaa ka wada, annaguna naga insha Allah waan idinku xignaa.
Halkan waxaan uga hambalyeynayaa marka hore dhammaan caruurtii halkan shahaadaha ku qaatay. Waxaan leeyahay insha Allah meel ka dheer gaadha. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa labadayda hablood, Sumaya iyo Samaax, midna A levelka, midna GCSE-ga, imkana jaamacadda ku jirta. Inta yaryar iyo inta waaweynba guul baan idiin rajeynaya insha Allah. Hooyooyinka soo dadaalay halkaa caruurtooda soo gaadhsiiyeyna jasaakum Allah kheyran baan leeyahay dhammaantood reer Cardiff. Well done. Caasho Calina si gaaraan ugu mahadnaqaya.
And that wisdom is the same which was echoed in the UK. The Prophet prohibited late awakening, late to keep the person always sleeping late. He said, don't sleep, don't, sorry, don't be awake after Isha. But the same thing was said by a wise English person. He said, early to bed, yes, early to rise, makes the man healthy, wealthy, and wise. So we need you off the streets, okay? And we need you to learn.
And also, there is no difference, there's no contradiction between achieving high grades and being a good Muslim. Be good Muslims, be good believers, and achieve excellence in every sphere. Thank you very much.
Xafladan caawa waa xaflad abaalmarina, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay qabanqaabinta, soo dhoweynta aana soo dhoweyseen, iyo weliba caawa oo habeenkii noogu horreysay Cardiff aanu nimi xafladan oo kale. Dadka reer Cardiffna aad baan horta runtii u jecel hadaanu anagu reer London nahay. Waa dad aad horumar sameeya oo dadaala oo marka loo eego magaalooyinka kale.
Runtii waa wax aad iyo aad sharaf iyo qiimo u leh carruurteennu inay ku dayato. Maanta carruurtaa la siiye awardka meel kastay joogaan ay ka daawanayaan TV-gan. Wixii wanaagsanee la qabtaba way fiican tahay in lagu daydo.
Cabdiraxmaan Shaqale, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Cardiff.